9 jir laga quustay inuu dib u koro ama aan heli doonin koriimo fiican.
Waxbana kori maayo dheheen, dhiigga wadnaha, wareegga dhiigga islama shaqeynayo, midka maxay ahayd korsiimada oo wax ku koraan qaybaa xiran, qaybaa furan. Marka laazim waxay dheheen ama waa shul iyo shal, ama waa ku dhimana ama waa ku noolaana, laakiin
Eeda Barni Maxamuud waa eedada Mahad Cumar Maxamuud, wiilkan 9 jirka ah ee burada ku taalo ee wadnihiisana uu duleelo. Waxa u baahan yahay laba qaliin, in mid wadnihiisa lagu furo, midna wadnihiisa qaybta duleelo lagu xiro.
Waxaan ahay, magacaygu waa Barni Maxamuud. Waxaan wiilka waxaan maxay ahayd wadaa wiilkan yarkaa, eedadiisaan aabihiisaan la dhashay. Waxaa la dhahaa Cumar Mahad Maxamuud Faarax. Waxaan ugu mid meeshaan duruufo jira awgood, maxay ahayd xanuun uu ku dhasho oo laba xanuuna, midna buradaas aa ujeediin oo wadnaha ku taa banaanka ku taala, iyo xanuun kaleeto oo asagana wadnaha ah. Labadaas boo isku qabaa. Dhaqaatiirtu hadda waxay noo caddeeyeen, warqadan aan hayo Digfeer weeyaan. Dhaqaatiirta dhan waxay caddeeyeen inaynan waxba ka qaban karin, dalka wax looga qaban karin, ama Maleesiya u qaadina dheheen ama Hindiya geeya. Duruuftana way noo saamix weydo, waxay noogu saamix weysay aabiis waa nin yaroo iska reer baadiya, asaa curad u ah, maxay ahayd dhaqaalo kale weyna ma haysto. Aniga ayaa kasoo wada asagoo yariis oo 5 sano jira. Waxay dhaheen waxaa loo daawey karaa in meeshaan burada kore la bixiyo, wadnahana qaybta xiran la furo, qaybta furanna la xiro, sidaasaa loo daawey karaa ay dhaheen macnaha. Laakiin wadan casriya la geeyo oo wax ka qaban kara, maxay ahayd waxba anaga kama qaban karna, laakiin laba dowladahaas waaweyn in la geeyo, Ilaahay baa wax caawiya oo maxay ahayd caafimaadka bixiya. Laakiin ayagu kulli uu nolol hadda Ilaahay baa maruu noolaanaya. Laakiin waxay dhaheen qaliinkaas haddii lagu suubiyo waxaa laga yaabaa inuu maxay ahayd ku bogsado ama ku bogso waayo. Labadaas masalaba way noo sheegeen. Marka sidaas waa cunuga yarka xaaladiisu. Qaliinkiisu waxay dhaheen waa laba nuuc oo wadnaha ah, oo macnaha laba qaliin oo wadnaha looga sameynayo, qaybta xiran laga furaayo, qaybta furana la furaayo, xirana la xiraayo. Maxay ahayd tolo meeshaana buradan banaanka eertaygay ku fadhidaa ay dhaheen, buradan aa hadda ujeediin oo muuqata. Marka waxay dhaheen ayadana in la qalo weeyaan, laakiin markii wadnaha la qalo bacdiyada la qali karaa oo wadnaha xaaladiisu ay isbedesho. Laakiin wadnaha inta uu sidaan yahay oo qaliin lagu sameyn waxba midaan lagama qaban karaa liya banaanka. Marka saddexdaas qaliina kulli dhaqaatiirtu noo sheegay inuu maraayo, laakiin Ilaahay raxmaanka ah ayaa og meel caafimaadkiisu jiro.
Sidoo kale waxaa dhuunta uga taala buro aad u weyn. Ma socon karo, mana la qaadi karo.
Macnaha cidda baadiye markay guurto ma guuri karo, anagana ma maxay ahayd isaguna ma qaadi karo, waa nin weyn. Marka maadaama anigu aanan guurayn, waxaan dhahay iska keen, anigana waan wadi waayo, duruuf macnaha aan dibadda ugu qaado waa awoodi waayey. Saas darteed dhammaan waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka ah wixii waxna dhaamo oo macnaha saqiirkaas wax ku saacidi kara inay naga saacidaan. Marka sidaas darteed ayaan u imaaday hadda meeshaan. Ummadda islaamka dhammaanteedna waa wada salaamayaa.
Sidoo kale ma heli doono koriimo inuu koro oo ficiisa asaagiisa uu wax la qaybsado, sida ay dhakhaatiirta sheegeen, ilaa loo helo qaliin banaanka ah ama wadanka dibadiisa ah.
Mana qaadi kartido, waxa weeyaan waa ruux wadnaha ka xanuunsan oo waxbana kori maayo dheheen, dhiigga wadnaha, wareegga dhiigga islama shaqeynayo, midka maxay ahayd korsiimada oo wax ku koraan qaybaa xiran, qaybaa furan. Marka laazim waxay dhaheen ama waa shul iyo shal, ama waa ku dhimana ama waa ku noolaana, laakiin in la qalo waayo laazim.
Waxay sheegeen inay yihiin dad reer miyi ah oo aan awoodin inay cunugooda dibadda ay kusoo qalaan si caafimaad uu helo. Bulshada Soomaaliyeed, dadka ixsaaniyiinta ay waxay ka codsadeen inay caawiyaan oo ay si degdeg ah ugu soo gurmadaan wiilkan yar.
Dhammaan waxaan ka codsanaa qofkii islaam, dowlad hadday tahay, hadday shacab tahay, dadka islaamka oo Ilaahay wax siiyey inay maxay tahay soo caawiyaan cunugaas yaroo iska saqiirka, waa cunug yaroo iska saqiira waxa weeyaan oo sadaqada ku baxdo. Marka qofkii Ilaahay wax siiyo wax ku caawinayda waa kaasa, Ilaahay inuu uga soo qaaday ummadda islaamka aan rajeyna insha Allah. Idinkana aad u mahadsantihiin. Xaaladiisa cunugaas yarkaa qofkii raba inuu wax ka ogaado ama wax ku sadaqaysto wuxuu iga soo wici karaa lambarka furihiisu waa 5853108, waxaana ku qoran magacayga oo saddexan, Barni Maxamuud Faarax ayaa ku qoran. Aadaa idin wada salaamaya dhammaan ummadda islaamka, waan salaamayaa.